Waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa walaalkay Wasiir Bashiir, waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxaa jirta gar aad naqayso oo kugu naqsoon. Meesha qorshaha iyo xisaabaha iyo bajetka laga sameeyo adaa noo jooga, waa golaha wasiirada. Inaad wax og tahayna waan ogahay, horena aad wax uga qabatay xabsiyada. Dadka meesha la geeyey way sheegeen guddigu, ma ahan ciqaab la geliyee, markay soo baxaan waa inay sameeyaan, ka hawl qaataan waxay ku soo celin lahaayeen bulshada. Adduunka dadka ka soo baxa xabsiyada oo kuwaana qaata, brofesoraa ka soo baxa, dad wax tabarucaa ka soo baxa, aqoon-yahanaa ka soo baxa. Meesha la yidhi hadda 73 gabdhood baa joogta. Gabdhuhu waxaa dhici karta waa dadka ugu dembiyar si inta badan. Marka waxaa la rabaa wasiirada xildhibaanada ah oo nala jooga inay naga wargeeyaan oo ka wargeeyaan dadka masaakiinta ah oo tirada ka bato halkaa ku jira. Wasiir Bashiir wuxuu sheegay inaysan isrogi karin, qofka isrogo oo mid kale ku dhacayo. Hadda meeshii laga sheegi lahaana waa nooga fara dhuudhuubantoo waad joogtaa. Inaad waayo aragnimo u leedahay oo aad aqoon weyn u leedahayna waa la ogyahay, Soomaaliya waa ku taqaan. Waxaan kaloo guddoomiyaha ka codsanayaa inuu ii oggolaado inaan xildhibaanada sharafta leh u sheego, war dadkii aan matalaynay way go'een, dhibaata haysata. Wasaarad kasta oo calankii ka taagan yahay magaciina ku yaal oo aan qofka Soomaaliga ahi oo canshuur bixiyo inuusan geli karin oo la leeyahay xiriir samayso, xiriir yuu la samaystaa? Ninkan waxbuu wataa, wuxuu rabaa inuu waxaan wax looga sheego. Wasaaraduhu waxay lahaan jireen waagii hore waxa la yidhaha public relation officer, qofka xiriirka dadweynaha, qof meel fadhiyo oo dadka wax u sheego oo soo dhoweeyo, yidhahda halkaa ka bax, halkaan maahane, intay iska baaraan. Askariga dabadda joogaa ku oranaya xiriir samayso, yuu la samaystaa? Waa qof cadilan oo raba inuu wax sheegto. Wasiirada saaxiibbadayaa oo xildhibaanada ah ayagay u bannaan tahay inay inta tagaan sheegaan oo wasaaradahooda dib u saxeen. Meeshaan wasaarad Soomaaliyeed hadday tahay, qofka Soomaaliyeed oo danta kale waa inuu geli karaa. Ha la baaro, ha la iska hubiyo. Xildhibaan Ciid baa sheegay dariiqa jidka ninka lugaynaya waxaa leeyahay kaar keeno. War kaar hadda beena iska samaystaanoo dee waxaaba suurtooda inaan askari waxba akhrin karin. Kaar keen baa leeyahay, ma wadata ID. War ummaddu dowladdu uma wada shaqayso. War qofkan waddaniga ah oo lugaynaya inta la baaro oo surwaal iyo shaar yar wata in la yidhaha dariiqan ka noqo ma marayside, ceeb bay nagu tahay. War ummaddii ma noola. War dadka ha loo miciino. War warka ha naga gaarsiiya meesha xukun ka soo baxo. Wasaaraduhu dadka ha qaabilaan, ha samaystaan xiriirka dadweynaha wax la yidhaahdo. Lama geli karo, waad arkaysaa silaca meesha ka jira. Hadde yaanan waxba kusii dheer, wax la wada ogyaha weeye. Waa mahadsantiin, assalaamu calaykum.
Xildhibaan Maxamed Nadiif oo jiray.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.